Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Warbaahinta Hiiraanweyn qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Daacish oo isku dhiibay ciidamada maamulka Puntland, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo burburiya xaafadda Dabdemiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, shir looga hadlaya amniga oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, xaalad deganaanshaha oo maanta laga dareemaya degmada Luuq ee gobolka Gedo kadib dagaal beeleedyo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay. Qodobka dibadda warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay Maraykanka oo si deg dega ula baxaya ciidamadiisa ku sugan dalka Niger. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, u diyaar garooba. Aan ku bilaabe, xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Daacish ayaa isku dhibay ciidamada maamulka Puntland. Laba xubnood oo ka tirsan kooxda dagaalamayaasha ee Daacish ayaa isku dhiibay ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland ee ku sugan deegaanka Balidhidhin ee gobolka Bari. Labadan xubnood oo wata markaasi hubkoodii iyo sidoo kale dariskoodii ciidan ee kooxdaasi ayaa waraysi kooban oo ay la yeesheen saraakiisha ciidamada dowladda waxay sheegeen in markaasi loo tababaray sidii ay dagaal ay ula geli lahaayeen kooxda Shabaab. Waxay sheegeen inaysan markaasi ku qancin afkaarta kooxda Daacish, waxayna tilmaameen oo intaasi ay ku dareen in marar kala duwan ay isku dayeen inay ka goostaan kooxda Daacish, balse ay u suurtogeli weysay. Xubnahan kasoo gooxday kooxda Daacish ayaa intaasi waxay ku dareen in 3 cisho ay ku jiraan markaasi jidka, ayna ku faraxsan yihiin markaasi in lasoo dhoweeyo oo ay la shaqeyn doonaan ciidamada maamulka Puntland. Kooxaha Daacish iyo Shabaab ayaa ku dagaalamaya gacan sarreynta gobolka Bari. Labada dhinac ayaa marar badan ku dagaalamay buuraha Calmiskaad iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bari. Bishii Abriil kooxda Daacish ayaa sheegtay in 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab ay ku dishay dagaal ka dhacay buuraha Calmiskaad, iyagoo markaasi sheegay inay dhul badan ay kala wareegeen kooxda Shabaab. Dagaalka Shabaab iyo Daacish ayaa la rumaysan yahay markaasi inuu salka uu ku hayo dana dhaqaale, iyadoo markaasi labada kooxoodba ay lacago fara badan oo baada ay ka qaataan ganacsatada ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa burburiya xaafadda Debdemiska ee ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aruurnimadii hore ee maanta waxay ku jarmaadeen xaafadda Debdemiska ee degmada Wadajir ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo ay ka wadaan fulinta amar markaasi dhulka looga saaraya dadka degan, iyadoo horey dowladdu ay ugu amartay dadkaasi inay isaga baxaan. Ciidamada ayaa halkaasi ka bilaabay burburinta guryo ku yaala xaafadda Debdemiska oo ay deganaan ahaan markaasi ay deganaayeen qaar ka mid ah dadka ku noolaa xaafadaasi oo horey kaga soo horjeestay inay ka baxaan xaafadda Debdemiska. Waxaa xiran dhammaan wadooyinka muhiimka ee u dhow xaafadda Debdemiska, waxaana jirta in markaasi meelaha qaar dadka xataa loo diidayo inay maraan ama ay u dhowaadaan markaasi iyagoo lugeynaya. Qaar ka mid a dadka degan xaafadaasi ayaa tallaabadan burburinta ah oo ay kula jarmaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ku tilmaamay wax laga xumaada, iyagoona ku hanjabay inaysan ka tegi doonin dhulkan oo ay markaasi dabcan hadda dowladdu ay horey ugu amartay in ay ka baxaan. Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey howlgalka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan xaafadda Debdemiska, kaas oo lagu burburinayo guud ahaanba xaafadihii ku yaala halkaasi. Afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in dhulkan sababta dowladdu ay ugu baahatay ay tahay in markaasi xal waara loo helo dabka ka kaca suuqyada iyo sidoo kaleeto goobaha kale caasimada ku yaala sanadihii lasoo dhaafay. Siduu hadalka uu dhigay, waxa uu bogaadiyey markaasi dadka deegaanka uu sheegay in intooda badan ay qaateen soo jeedintii ka timid dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu muhiimsaneed markaasi in ay ka baxaan dhulka danta guud ee dowladda. Hase yeeshee dad ayaa waayihii ugu dambeeyey haddana ku noolaa xaafadaasi. Xarunta ugu weyn ee Debdemiska ayaa laga dhisayaa dhulkan Debdemiska oo xal u noqon doonto dabka kusoo noqnoqday Muqdisho sida suuqyada iyo goobo kaleeto. Sidaad ogtihiin, khasaare badan ayaa ka dhasha dababka ka kaca meelo kala duwan, si markaasi wax looga qabto ayaana hadda la doonaya, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya oo sheegay in dhulka markaasi ay degi doonaan ciidamada Debdemiska. Dadka deegaansaday dhulka Debdemiska oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka war heleen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo dul jooga waqti hore ee waaberiga subaxnimadii markaasi maanta, kuwaasoo ku wargeliyey in halkaasi ay isaga guuraan. Xaaladda ganaashaha ayaa maanta laga dareemayaa degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ka socdeen dagaallo u dhexeeya beelo walaala ah. Wararka naga soo gaaraya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta xaaladda ganaashaha ay ka jirta halkaasi oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen laba maleeshiya beelood. Deganaanshaha lasoo warinaya ayaa markaasi qudheedu ay ahayn mid caga badan ku taagan, maadaama ay weli ishor fadhiyaan ciidamada labada maleeshiya beeleed oo ay dirirtu u dhexeyso, islamarkaana horey ugu dagaalamay degmadaasi.
Dagaalkan oo u dhexeeya labada beelood ee saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday ayaa sababay dhimashada ku dhowaad 20 ruux oo labada dhinaca iyo dad shacab ah oo markaasi rasaasta guryahooda ay ugu tagtay. Weli waxaa jirta cabsi laga qabo in mar kale dib uu u dagaalamaan labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamay oo taageero ka kala helaya markaasi dhinacyo kala duwan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxa ay dhowr jeer markaasi dhinacyada ay u soo saareen digniino ku aadan sidii loo joojin lahaa dagaalka ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaas oo markaasi dabcan daba socda dagaalo hore kaga dhacay degmadaasi iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka mid ah dalka. Shir looga hadlaya ammaanka ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo sidoo kaleeto kusimaha taliyaha hay-adda NISA Muxyidiin Warbac ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda Muqdisho. Shirkan oo ay goobjoogi ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo iyo sidoo kaleeto saraakiisha u xilsaaran amniga magaalada caasimadda ayaa warbixin la xiriirta dhinaca amniga waxaa looga dhageystay hay-adaha kala duwan ee amniga, kuwaas oo markaasi soo bandhigay isbeddelka ku dhacay amniga caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ku ammaanay saraakiisha laamaha amniga siday u habeen iyo maalin markaasi ugu taagan yihiin ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, isagoona kula dardaarmay in la xoojiyo amniga markaasi guud ahaanba shacabka ku nool gobolka Banaadir. Qodobadii gudaha warkeena ayaa soo daawateen, haatana akhbaaraadka dibadda. Maraykanka ayaa waxa uu la baxayaa ciidamadiisa ku sugan dalka Niger. Maraykanka ayaa qaaday tallaabooyin markaasi uu ciidamada ka jooga dalka Niger uu kala baxayo kadib markii markaasi askartii joogtay saldhigga ciidamada cirka ee dalkaasi oo ahaa 101 una dhow markaasi garoonka diyaaradaha ee caasimadda Niamey uu la baxay. Washington ayaa markaasi qorshaheedu wuxuu yahay inay ugu dambeyn bartamaha bisha Nofembar ee sanadkan 2024-ka ay kala baxdo askarta ka joogta dalkan dhaca galbeedka qaaradda Afrika ee Niger, taasina ay muujinaysa markaasi in Maraykanka uu aqbalay codsigii horey ugu yimid markaasi dhigiisa Niger. Goobaha ay askarta Ameerikaanka ay isaga baxaan waxaa durbe la wareegay ciidamada dowladda Niger oo markaasi loo diyaariyey inay si dhammaystiran ula wareegaan mas-uuliyadda sugidda amniga goobahaasi. Sidoo kaleeto goobo kaleeto oo ciidamada Maraykanka horey ugu sugnaayeen ayay la wareegayaan, sida hadalka loo dhigay. Xukuumadda Niger ayaa bishii Abriil ee sanadkan waxa ay amar buuxa ay ku bixisay in askarta Ameerikaanka ay isaga baxaan dalkooda lana soo hormariyo markaasi ilaa iyo 1000 askari. Soo jeedintaasi ayaa dhaqan gashay marka loo eego tallaabadan Maraykanka shalay uu qaaday. Niger waxa uu ka mid noqday dalalka Afrika ee inta badan markaasi dhibaatada ay ku noqdeen isku dayada afgembi ama markaasi xukunka maroorsiga ah, waxaana uu dalkan go-aan ka gaaray inuu iska saaro ajaanibta ku sugan si uu u qaado tallaabooyin markaasi uu wax kaga qabanayo arrimaha ka taagan guud ahaanba dalkaasi. Warkii koobnaa aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaa warkan warka xiga nidib ugu kulmi doono waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.